Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subaxan saakay ah, ugu horeyn waxaan salaamayaa dadka muuqaalkayga hadda aan diyaarinayno daawan doona oo jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo dhammaan qaaradaha adduunka oo aan ogahay inuu gaari doono, iyo dhammaan laamaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan saakay waxaan u duubay inaan ku qanciyo oo iiga baahan qancin dad badan oo ah taageerayaashayda iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo samaha aada u jecel iyo dowladnimada. Ayaan ugu talagalay in ay fiirsadaan. Qof ahaan waxaan ahay Khadiijo Maxamed Diiriye, mas-uuliyad ahaan waxaan ahay xildhibaan, waxaana ahay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya. Sida la wada ogsoon yahay ama aad ka aragteen baraha bulshada, aniga waxaan hore u fiirsaday, idinkuna aad ila fiirsateen, 4-tii bishan Febraayo wasaaradda caafimaadka oo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariista, garoonka Aadan Cadde baaris caafimaad ka bilaabay. Su-aal ayaa ka taagan meeshaas oo ah: sidey u ekayd ama u ekaayeen shaqaalaha iyo dhaqaatiirta caafimaadka ee baaristaas caafimaad ka bilowday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan? Sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadkeeda, wasaaradda caafimaad iyo shaqaalaheeda iyo dhaqaatiirteeda nooma soo gudbin oo ma ogin, baraha bulshadana lagama sheegin in coronavirus Soomaaliya laga helay. Bilcaks, waxay xaqiijiyeen inuusan dalka ka jirin. Waxa taa ii xiga muuqaalka imaashahayga laga soo gudbiyey. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa media advisorka wasaaradda igala shaqeeya, la taliyaha wasiirka arrimaha warbaahinta, iyo cameramanka ila shaqeeya. Muuqaal ahaan iyo sawir ahaan way ila wadaagaan, iyo agaasimaha waaxda ICT-ga waxa howlaha wasaaradda ku saabsan ee la dhigayo pageka wasaaradda, pagekayga gaarka ah iyo Facebookkayga. Waxaana ku faraxsanahay sida ay uga shaqeeyaan waaxda ICT-ga, agaasimaha Ayuub iyo la taliyaha hayga arrimaha warbaahinta oo ah qabiir asagana war Maxamed Shuuriye iyo Jiro Yare kamermanka. Oon ku qanacsanahay. Aniga ka wasiir ahaan waxaa wafdiga maalinta imaashaha dalka nagu soo dhaweeyey garoonka wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, iyo agaasimaha guud iyo waaxyaha iyo la taliyaasha iyo mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka. Garoonka iyo wixii ka dhacay, sida la wada ogsoon yahay, calaamadaha ay wateen dadkaas waa Shaararka ay gashadaan injineerada dhismaha ama markii xaalad degdeg ah ama masiibo dhacdo ama gurmad uu jiro, mar haddaysan wasaaradda caafimaadka wax caabuq cudurkaasi ah la sheegay ah uusan dalka ka jirin, mar haddaysan xaalad degdeg oo caafimaada jirin, bilowgii 4-tii Febraayo sida baraha bulshada laga arkay ay ahayd dhakhaatiir iyo shaqaalo u tababaran in garoonka ay ku bilaabeen, maxaa isbedelay? Taas wasaaraddaad weydiinaysa iyo shaqaalaheedii, dhakhaatiirteeda. Ma baraha bulshada keliya ayaa disaankaas la tusaayay? Haddiise loo baahan yahay, munaasab ma ahayd meesha aan kusoo degnay. Aniga kolley waxaan ugu horreeyey dadkii kasoo degay diyaaradda. Cagaha dhulka markaan dhigayna waxaan dhagahaygu ku dhaceen, hortaydana ka muuqday laba nin oo idhahaya mid u kaadi wasiir iyo wasiirka ka leexo. Iga leexon baan iri. Waa wax xaalad kale oo aan isu sheegnay ama taagnaa ma jiro. Sharciga cidna kama sarreyso, weliba markay xaalad caafimaad daran iyo cudur halis ah la sheego. Ogaada, naf walba naftaa dadka jecesha. In dalka iyo dadka la dhowro oo la isbadbaadiyo waxaa ka horreeya tayda inaan aniguba badbaadiyo. Waxaa taas sii weheliya, Muqdisho waxaan ka baxnay 20-kii bishan Febraayo. Iyada waxaa safarka igu weheliyey waaxda maamulka wasaaradda, laba sii hayayaal, agaasimayaal waaxeed iyo Ikraan oo hadda naga maqan oo ah waaxda dhalinyarada iyo Saadaq oo ah waaxda maamulka. Dhinacan bidix waxaa iga fadhiya la taliyaha wasiirka xagga arrimaha dhalinyarada, Injineer Fahad Cali Xasan. Afarteenaas ayaa safar ku tagnay dalka Turkiga, waxaana safarkaas ka dambeeyey casuumaad rasmi ah oo aan ka helay wasiirka dhigayga ah ee dalka Turkiga dhalinyarada iyo isboortiga, Mudane Mohanad Muharam Mohamed Muharam, iyo casuumaad rasmi ah oon ka helay madaxweynaha ciyaaraha dhaqameedka isboortiga adduunka, Sayid Bilaal Erdogan. Soo dhaweyntaas rasmiga ah waxay nooga bilaabatay aan dalka Turkiga ku tagnay magaalada Istanbul, kulanka madasha saddexaad ee caalamiga ah ee ciyaara dhaqameedka isboortiga adduunka oo ka dhacayay caasimadda saddexaad ee dalka Turkiga. Diyaaraddii halkan aan ka raacnay, soo dhaweynteenna waxay ka bilaabatay magaalada Istanbul, aniga iyo wafdiga. Waxaana ku yaalla garoomada dunida ugu waaweyn garoon ka mid ah. Dadka Turkiga qiyaasta iyo cadadka dadkoodu waa 84 qiyaasta cadadka dadka Turkiga. Muhiim uma aha wasiir waddan kale ka yimid haddii xaalad caafimaad ay jirto. Wax coronavirus oo nala ka baaray ma jiro. Magaaladii saddexaad ee shirku ka dhacayeyna sidaas lamidaa naloo ka soo dhaweeyey, iyadana wax coronavirus ah oo jira ma jiro. Sababta ay u jiri weysay marka Soomaaliyay isweydiiyeen, anigu waan ogahay, waana idinla wadaagaya. Jawaabtu waa dad badan oo Soomaaliyeed ayay Turkiga uga xog ogaalsan yihiin dalka Soomaaliya, waayo number one meelaha ay gacanta ka geystaan waa gurmadka iyo gargaarka caafimaadka. Xog ogaal badan ayay u yihiin qofka Soomaaliya ka imaanaya inuusan qabin wax coronavirus la. Waa sida aan isleeyahay, oo haddii ay shaki qabaan naguma dhaafeen wasiir waddan kale ka yimid. Madasha aan tagnayna ugu yaraan 50, 45 ilaa 50 dowladooda ku casuumnaa Oo aan kaligeenna ma ahayn, dadyow ka socdo. Intaas waxaa ay nooga bilaabatay soo dhaweyntii iyo sii socodkii dalka Turkiga aan ku tagnay. Sidaas si lamid ah ayaana garoonka Antalya iyo Istanbul naloo ka soo sagootiyey ani iyo wafdigayga. Waxaan rabaa marka kilibkan ama hadalkan inaan madaxda garoonka xusuusiyo, madaxda hay-adaha amniga garoonka xusuusiyo, madaxda caafimaadka iyo shaqaalahooda iyo dhaqaatiirtooda garoonka aan xusuusiyo. Ugu horeyn, inay wax ka bedelaan qaab dhaqameedka shaqaalahooda taagan muraayadii dalka laga eeganayo. Waayo, waxaan soo degay iyadoo sidaas laba ruux ay taagan yihiin, dhagaygana aan ka arkay, hortaydana aan ka arkay, joogso u kaadi iyo wasiirka ka leexo. Automatically, sida shaqadayadu ay tahay, waxaa taagnaa shaqaalihii u taagnaa waan ka leeyahay. Anna waxaan ku eri, maadaama wasiirkii Koonfur Galbeed ee dhalinyarada isboortiga u wehliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaga laftirkooda aan lagu wargelinin wasaaraddii in markay wasiirka soo degayso ama qaab loo sameeyey teendhooyin dadka lagu leexiyo ama astaan kale aysan jirin, dalkana uu ka jirin masiibo iyo gurmad degdega, qaabkooda in ay wax ka bedelaan. Sharciga cidna kama weyna, weliba nafta iyo ruuxa markay timaado qof walba tiisu kaa jecel yahay, oo anigu tayda aad baan u jecla. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirta marka diyaargarowgaas ay dalka ma 4-tii Febraayo waad wada ogtihiin garoonka waxa ka dhacay, baraha bulshaday ku wada jirtaa. Haddaad dib ugu noqotaan waad arkaysaan shaqaale iyo dhaqaatiir caafimaad oo u diyaarsan xaaladaas inay baaris ka bilaabaan, oo gamiishka cataa wata oo qalabkoodii wata. Dadka meesha taagnaana waad arkayseen, maca askartoodii waxaa ku jira dad baa san ku xirnaa. San xirashaduna baaris caafimaad maaha. Shakhsiyaad iska socda magaalada hadda sanka iska xirtoo kaa hor imaanaya, anigu waa xiran karaa. Xirashadu marka inay baaris caafimaad san xirashadu ma aha, diyaar garowga waxa laga bedelo. Qancintaydan maanta marka waxaan rabaa wafdigaygana inay ogaadaan kana warqabeen kamerada iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka wasaaradda ugu madaxsanaa, wasiirka dhalinyarada isboortiga waan u mahad celinayaa, Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Dhuux, waan u mahad celinayaa, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mudanayaashii goobjooga ka ahaa soo dhaweynteenna. Waxaa keliya oon rabaa hadalkaygan inaan kusoo gabagabeeyo, haddii ay ahayd Febraayo 4-teedii qaab ahaan maalin mujtamaca un la tusona, maalintaasaa ku ekaato. Hadday ahayd baaris caafimaad loo taagan yahay in la xaqiijiyo dunida waxa ka jirana, ha loo taagnaado sidii 4-ta Febraayo maalin walba, hana loo diyaariyo dadka rakaabka iyo madaxda iyo dadka soo degaya, ama Soomaali ama ajnabi, qaab ku habboon oo ka duwan waxa meesha hadeer ka muuqda. Jeceliyaa inta magacayga jecel, jeceliyaa inta muuqaalkayga jecel. Mahadsanidin dhammaantiin.